Guddiga ku-meel-gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ee u xil saaran xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha ayaa daahfuray la tashiyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo ururada siyaasadda ee hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga ku-meel-gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo kulanka furay ayaa ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey muhiimadda kulanka, gaar ahaan hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada, isagoo xusay inay ururin doonaan fikradaha, talooyinka iyo soo jeedimaha kala duwan xeerka ururada iyo xisbiyada. Intaasi kadib waxaa la guda galay dhageysiga doodaha ka qaybgalayaasha kala duwan ee bulshada rayidka iyo ururada siyaasadda, iyagoo ka dooday islamarkaana dul istaagay qodobada hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda, soona bandhigay fikrado kala duwan iyo aragtiyo wax ku ool ah, kuwaasi oo mid mid looga diiwaangeliyey dhammaan soo jeedimaha ay soo jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo ururada siyaasadda.